Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiiba daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaanba. Halkani waa xarunta labaad ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Somaliland. Daawadayaal, waxaynu idiin soo bandhigi doonaa barnaamij doodeed ku saabsan xuquuqda ay leeyihiin haweenku, gaar ahaana xuquuqda ay leeyihiin haweenka ka shaqeeya guryaha. Barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonaa caqabadaha soo wajaha hablahaasi ka shaqeeya guryaha iyo weliba sidii xal looga gaadhi lahaa. Waxaana barnaamijkani soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee Soyda oo gacan ka helaysa hay-adaha caalamiga ah ee Surad Relief iyo weliba Forum Sif. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya mas-uuliyiinta goobtani fadhiya. Aan ka bilaabo dhanka midiga, waa Caashe Cali Qabile oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo weliba arrimaha bulshada. Dhanka bidix waxaa iga fadhiya garyaqaan Axmed Jaamac iyo weliba sidoo kale Hodan Maxamed Cali oo inta badan ka shaqeysa ama u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, gaar ahaana xuquuqda haweenka. Barnaamijkeena toos ayaynu bilaaban doonaa. Aan ku bilaabo Hodan Maxamed Cali. Xaalad noocee ah ayay ku shaqeeyaan hablaha ka shaqeeya guryaha? Maxayse yihiin caqabadaha soo wajaha hablahaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hablahan shaqaalaha ah ee guryaha ka shaqeeya waa hablo dhalinyaro ah, duruuf dhaqaale iyo baahi dhaqaale haysato. Qaarkood ay ka yimaadeen meelaha miyiga kasoo shaqo tegeen, qaar kalena ay kasoo shaqo tegeen magaalada gudaheeda oo duruuf dhaqaale ay usoo shaqo tegeen. Waxay ku shaqeeyaan duruufo aada u adag bay ku shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan waqtiyo saacado aada u badan oo dheer ayay shaqeeyaan oo habeen iyo maalinba leh. Waxay ku shaqeeyaan lacag aada u yar oo aan u qalmin shaqada ay qabanayaan habeen iyo maalinba leh. Iyo waxay ku shaqeeyaan cid aanay garanayn oo dhibaato badani kaga iman karto, waayo guri bay yimaadeen cusub. Gurigaas shar iyo khayrba way kala kulmi karaan. Mararka qaarkood dembiye iyaga laga galo ayay kala kulmaan, garaacid bay kala kulmaan, cay bay kala kulmaan, aflagaaday kala kulmaan, takoor bay kala kulmaan. Marna waxay kala kulmaan matacadiyada waaweyn ee dembiyada, sida kufsi oo kale ayay kala kulmaan. Runtii dadka shaqeeya ma wada aha dad wada qaangaada. Qaar baa caruurnimo kusoo shaqo taga oo da'da 15 ka yar ilaa iyo inta da'da weyn, intaaba way ku shaqeeyaan. Dhibaatooyin badan iyo duruufo aad u adag bay ku shaqeeyaan hablaha shaqaalaha.
Waa tahay garyaqaan Axmed, xaalad noocee ah ayay ku shaqeeyaan hablaha ka shaqeeya guryaha? Maxayse yihiin caqabadaha aad isleedahay way soo wajahaan?
Waxay ku shaqeeyaan xaalad adag, shaqo aan kala joogsi lahayn. Waxay kaloo ku shaqeeyaan duruuf dhaqaale oo aada u yar oo shaqada ay qabanayaan iyo lacagta la siinaya oo aan islahayn. Caqabadaha suurtagalka ah ee soo waajihi kara waxa weeyaan inantii maadaama aanay joogin gurigeedii iyo hooygoodii, maadaama ay la nooleen dadkii murximkeeda ahaa oo dad ajaaniba la nooshahay oo guri kale joogto, waxa suurtagala guriga ay ka shaqaynayso nin kalehoo kale, guriga inamada iyo kureyda iyo dhalinyarta ku nool oo kale, in ay halis ugu jirto inantaasi in tacadi jinsi loo geysto, inay halis ugu jirto qofka loo shaqeeya ah, hablaha inta badan 18-ka ka yar ee under ageka ah, in la torture gareeyo, la dilo kale, la garaaco, in hablahaasoo kale maaga canaanta iyo hiiftku ku badan yahay, taasoo morally iyada u dhaawacaysa oo iyaduba tacadi ah. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday waxa weeyaan waa tacadiyada suurtagalka ah ama duruufaha ay la nooshahay ama caqabadaha suurtagalka ah.
Maxaad u malaynaysaa, maxaa sabab u ah inta badan inay caqabadahaasi dhacaan, garyaqaan Axmed?
Waxa oo sabab u ah inay caqabadahaasi dhacaan, horta inantan waxa ku kaliftay shaqadan waa laba duruufood, waa duruuf nololeed iyo duruuf dhaqaale. Inantii in ay duruuf nololeed awgeed ay ugu shaqo tagto shaqadan, maadaamaanay aqoon iyo xirfad kale oo ay ku shaqo tagto aanay lahayn, inantii intay miyigii ka timaado magaaladii timaado, hooyadeedii, aabaheed iyo qoyskeedii ay miyi degan yihiin, iyadiina ay magaaladii joogto, markaas si ay u noolaato oo duruufta nololeed uga baxdo waa inay heshaa guri ay ka shaqayso, islamarkaana cunto iyo.
Adeegii ay u baahnayd ay ka hesho iyo in yaroo dhaqalo shoppingkeeda iyo ku filan. Waxaa kaloo ku kaliftay inan magaalada degan, hooyadeed iyo aabaheed iyo qoyskeedii inay duruuf dhaqaale soo waajahaan. Si ay duruufta dhaqaale uga baxdo, waa inay heshaa, maadaama xirfad ay ku shaqo tagto iyo aqoon ay ku shaqo tagto aanay lahayn, waa inay heshaa guri ay u shaqayso oo duruufta dhaqaale uga baxdo.
Hodan Maxamed, qaabkee ayaa hablahaasi loo shaqaalaysiiyaa? Maxaadse sabab u ah caqabadaha soo sheegteen inay dhacaan?
Horta qaabka loo shaqaalaysiiya innaga qaab nidaam ah oo loo maro oo qoran maaha. Waa qaab ah dhaqan ah inoo ahaa soo jireen ahaa. Qaabkaas waxa weeyaan qofbaa soo shaqo tegaya, waxay odhanaysaa, inan baa odhanaysaa shaqaan doonaya. Ciddii ay ku tidhi baa cid u raadinaysa oo u geynaysa. Waa heshiis afka ah ayaa laga gelaya. Heshiisna haddii dhibaato dhacdo, heshiis afkii ma noqdo wax la raaco, tixraac ma yeesho. Heshiiska dhibaato markay timaado waxa weeye heshiiska qoran unbaa shaqeeya. Marka waa qaab ah wada heshiis ah afka ah ayuunbaa dhaca, oon xuquuq iyo waxba lahayn oo aan wax ilaalina midna lahayn. Waan soo shaqo tegay, waxaasaad ii qabanaysaa, shaqadaasaad qabanaysaa, lacagta intaa leg baan ku siinayaa iyo waayahay. Marka waa subax ilaa habeen, fasax male, ma laha nasasho ma laha, waa shaqadaasay qabanaysaa inantaasi adag.
Maxaa sababay markaa inay caqabadaha soo sheegtaan inay dhacaan?
Caqabadaha waxaa sababaya horta runtii marka bini'aadan aynu nahay, haddii aanay shuruuc iyo wax kala xidha aanay jirin qofka bini'aadanka ah oo nidaam ilaalinaya aanu qofka bini'aadanka labada qof ee isu yimid aanu jirin, wax walba way ka dhexdhecayaan. Dambiyo badan baa loo geysanaya qofka, caqabado badan baa loo geysanaya. Marbaa lacagta laga dafiraya, marbaaba la odhanaya lacagtii laguma, marbaa weelkii jabaaba looga goosanaya, marbaa dhibaato jireed loo geysanaya, marbaa dhibaato nafsiyana loo geysanaya.
Xaalad noocee ah ayay ku shaqeeyaan hablaha ka shaqeeya guryaha? Maxayse yihiin caqabadaha soo wajaha hablahaasi inta badan?
Runtii qof dantiisu ku filan tahay uma shaqo tago reer. Waxa laakiin keenaya dhibtu waxa weeyaan waa dan iyo maxay ahayde baahi. Markaa baahidu ay timi, inantaas waxay u shaqo tagtay reer aan waxba u ahayn, oo aan ahel la ahayn, oo maxay ahayde aan maxay ahayde wax allaale wax dana oo wanaago ka dhexeeya, laakiin xooggeeda uun la manaafacadsanayo ay u tagtay. Iyaduna inay shilimo yar ka hesho ayay u tagtay. Marka inantaas duruufo badan oo dhibaataysan oo dhibaato leh ayay la kulantaa.
Maxay yihiin caqabadaha?
Duruufaha ay la kulantay, caqabadahaas waxaa ka mid ah shaqo aan lahayn time, habeen iyo maalin ah, maxay ahayde iyadoo saddexda waqti cuntada karinaysa, iyadoo dharkii maydhaysa, iyadoo guryihii nadiifinaysa, iyadoo dharkii kaawidaynaysa, iyadoo caruurtii haddana haysa. Intaasoo masalo ayay inantaasu ka shaqaysaa. Hooyadii ilmaha dhashay ee guriga lahaydna halkaasay fadhidaayo, masaasad ilmaheeda uma maydho. Intaba inantaasay ka sugtaa. Inantaas haddii xitaa seexato oo ilmahaas uu gabadha ku xanuunsado, inanta way soo kicisaa, waxay tahdaa: "Naakaalayo matagayo, kaalayo waxaniyo iga soo hagaajiyo, ilmaha iga yarahay, waan daalaye." Hadda maantoo dhan bay dabka ugu jirto, hawl ugu jirtayoo waxay ku jirtay nolol aad u adag. Maalintii dadku markay qadeena yara jiifsadaanna, iyadu waxay ka shaqaynaysaa weelxalid, kija nadiifin iyo maxay ahayde masaxaadii guryaha ayay ka shaqaynaysaa. Inantaasu habeen iyo maalin wax jaanis la yidhaahdo ma laha. Caqabadahay kala kulanto ayaa haddana yimi. Guriga waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban qof ku nool yihiin, inay dhowr iyo tobanka qof cunto doonayaan, gogashoodii ay ka kicin la hagaajiye ay doonayaan, maryahoodii in la maydho ay doonayaan, maxay ahayde in wax kasta loo qabto ay doonayaan. Mid walba feer buu ku dhufan xodhana: "Maxaad maryaha uga guri? Maxaad gogasheeda u hagaajin weyday? Maxaad sidan igu samayn weyday? Maxaad kabahayga u safeyn weyday?" Waxaa laga yaabaa inay hanjabaado badan iyo maxay ahayde gacanka hadal badan ay inantaasi ku dhacdo. Intaa weliba waxaa u dheer in laba damaaciyo oo nafteedaba loo damaaciyo oo lagu sameeyo hadallo xunxun oo maskaxdeedu aanay qaadi karaynin, iyo gacanka hadal iyo jidhka hadalba oo jidhkeeda la damaaciyo. Imise hablood ayaa inta guryaha lagu kufsaday oo ku baaba'ay oo ku uureystay, markii dambena la yidhi: "Lacagtaa qaado, iska soo rido, ka carar magaalada." Halkaa waxay kala kulantaa inay iyadu ku dhimato, ilmihiina ay ku disho, ama maxay ahayd inta ilmihii tuurto inay iyaduna ka barakacdo oo ay halkaa ku baaba'do. Markaa duruufo badan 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 ayaa hablaha ku xeeran.
Waa tahay Casho Qawle, qaab kee baa loo shaqaalaysiiyaa hablahaasi? Maxaa sababaysa inay caqabadahaasi ku dhacaan?
Waxa sababay inay caqabadahaasi ku dhacaan Qofkaasi markuu soo shaqo tegay, reerkan uu soo shaqo tegay, waxay u arkayaan qofkani inuu qof addoona yahay oo aanu ahayn qof xora oo la leeyahay oo daddhalay. Waxay u arkayaan qof dayacan oo maxay ahayde aan waxba qabsan karin. Waanay tahayba oo ma taqaano meelay xuquuqdeeda ay u doonato iyo meelay ka dacwoto. Haddii la kufsado way qarsataa, haddii la dilo way qarsataa. Imisaa tiin bay qaaday oo u dhintay. Marka hablahaasi mushkiladda haysata waxa weeyaan aqoondaro. Aqoondaraduna waxa weeyaan waa wax indhala'aana oo qofku dee meel u hagmo iyo wuxuu ku hagmo midna ma yaqaano.
Waayahay, saameyn intee leeg ayay ku yeeshaan caqabadahani xuquuqda asaasiga ah ee hablahaasi guryaha ka shaqeeya?
Wallaahi waa saameyn aada u halis oo daran weeya, oo waayo naf ahaan iyo maxay ahayde maskax ahaan iyo maxay ahayde duruuf ahaan intaba inantaasi way u dhibantay.
Garyaqaan Axmed, ma jiraan shuruuc iyo siyaasado dhiiri gelinaya in hablahaasi xuquuqaadkooda ay si sahlan u gaadhaan? Xeerka shaqaalaha rayidka ise ma qeexaya habka shaqaalaysiinta iyo xuquuqda asaasiga ay leeyihiin hablahaasi ka shaqeeya guryaha?
Xeerka shaqaalaha rayidka ah horta waxaa loo adeegsan karaa sida uu ku qoran ku xusan xeerka shaqaalaha, sida ku xusan xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xeerka shaqaalaha rayidka ah waxaa loo adeegsan karaa shaqaalaha wadaniga ah ee ururada caalamiga ah ka shaqeeya, ee international NGOska, shaqaalaha ururada wadaniga ah ka shaqeeya ee maxaliga ee local NGOska, shaqaalaha wadaniga ah ee Qaramada Midoobay ee UN staffka, shaqaalaha shirkadaha wadaniga ah, shaqaalaha wadaniga ah ee shirkadaha ajaanibka u shaqeeya, iyo goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay ee ay ka shaqeeyaan shaqaalaha 3 bilood oo xidhiidh ah shaqeeya. Sidoo kale shaqaalaha wakiilada dowladaha iyo safaaradaha. Maadaama hablaha guryaha ka shaqeeya aanay ka shaqayn shaqo xidhiidh ah oo 3 bilood oo xidhiidh ah shaqadoodu aanay ahayn iyo heshiiskoodu, ma soo hoosgelayaan shaqaalaha loo adeegsanayo xeerka shaqaalaha rayidka. Se waxa uu xusaya xeerka shaqaalaha rayidka ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee maalinlaha ku shaqeeya, isagoo xeerku xusayo in shaqaalaha maalinlaha ah ee muruqmaalka ah ay shaqaynayaan maalintii 10 saacadood, isbuuciina celcelis ahaan 60 saacadood. Marka hablihii guryaha ka shaqaynayay waxay soo hoosgelayaan shaqaalihii muruqmaalka maalinlaha ku shaqaynayay maalintii 10 saacadood, wiig isbuuciina 60 saacadood shaqaynayay bay soo hoosgelayaan.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dooda ahaa aynu ku falanqeynaynay caqabadaha soo wajaha hablaha ka shaqeeya guryaha. Waxaana barnaamijka soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee Soyda, islamarkaana gacan ka helaysa hay-adaha caalamiga ah ee Surad Relief iyo weliba Forumsif. Hodan Maxamed Cali, maxaa xal aada u aragtaa in hablaha ka shaqeeya guryaha ay heli karaan xuquuqdooda asaasiga ah? Xalkaasise sidee buu ku noqon karaa xal waara?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka biniaadan xal loo sameynayo, waxaa fiican in xeerkan rayidka lagu noqdo, xeerka wax kabedel lagu sameeyo, lagu daro siday shaqaalaha kaleba ugu jiraan xuquuqahooga asaasiga ahi, inay xuquuqaha hablaha guryaha ka shaqeeya ee xoogooga maalaa in iyagana aan lagu daro xeerkaas oo dib loo habeeyo, oo wasaaraddan arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo arrimaha qoysku ay dib u habeyn ku samaysa xeerkaas. Sidoo kale xafiisyada hablaha imika ay dadka shicibka aasaasteen ee hablaha laga shaqaalaysiiyo in iyaga laftarkooga la sharciyeeyo, nidaamna loo sameeyo, qorshe cadna loo sameeyo, qaab loo shaqaalaysiiyo iyo heshiisyo adagna la dhigo, si hablaha loo shaqeeyaha ah iyo qofka loo shaqeeyaha iyo hablaha shaqeeyaha ayba xuquuqdoodu ay u sugnaato, oo ay wax cad loo sameeyo oo nidaam la sameeyo oo la shaqaalaysiiyo si ay habluhu u helaan shaqadooda. Taasi waxay anfacaysaa hablaha shaqeeyaha ah ee shaqa raadiska ah ama shaqaynaya iyo cidda loo shaqaynayaba, labadooda dhinacba way tayeynaysaa shaqadooda iyo xuquuqdoodaba.
Hadan, inta badan waxaad ka shaqeysaa xuquuqda bani aadamka dooda ayaad ka shaqeysaa. Mushaharka ay qaataan hablahaasi ka shaqeeya guryaha ma ku filan yahay baad isleedahay?
Runtii anigu markaan eego mushaharkooga kuma filla, iyo shaqaday qabtaan marka laysku eego kuma filla. Midda kale, markaan adduunka eegno, qofkan guryaha ka shaqeeya shaqo gaaru qabtaa, ama guriguu ka shaqeeya ama caruurtuu hayaa.
Marka kuweena inagu laba shaqaa loo qabtaa, waxa weeyaan labadiiba iyadaa isku haya, ama gurigii iyo carruurtiiba iyagaa isku haya. Marka waa in cid marka adduunka la shaqaalaysiinaya waxaa la odhanayaa inan guri ka shaqaysa ama inan caruur haysa, labadaasay u kala baxaan. Marka inan hablaha loo kala saaro shaqadii, shaqada ay qabanayaanna lacagtooda lagu saleeyo way fiican tahay, loona sameeyo waqtiyo ay fasax leeyihiin, sida iidahoo kale ma helaan iyagu fasax iideed, ma helaan 18-ka May fasaxyadooda ma helaan, maalinta aynu qaadanay ka qaadanay Ingiriiskii calanka 26-ka Juun ma helaan, jimcahayaasha iskabada hadalkiisa ma helaan. Marka fasaxyadaasoo kalena inay helaan habluhu way u baahan yihiin.
Caasha Cali Qabile, maxaad u aragtaa xal lagaga gudbi karaa caqabadahaasi aynu soo sheegnay? Sidayse ay loo suuro gelin karaa xal waara oo lagu wajaho caqabadahan?
Horta runtii wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku xafiis bay u furtay la yidhaahdo shaqogelinta iyo maalgelinta labadaba. Xafiiskaa la furay shaqaalihiisii iyo qalabkiisiiba wuu dhan yahay, waanu dhammaystiran yahay. Balse mushkiladda taalla waxa weeyaan dee maalgelin waa lagu soo doonanaya oo way imanayaan dad badan oo doonaya in la maalgeliyo, wakhti walba ay socdaan. Hase yeeshee qof shaqo doonaya oo ku odhanaya anigu inaan reer u shaqeeyaan doonaya ama maxay ahayday in hablaha xafiisyada furtay midna nooma yimaadaan. Hablahan xafiisyada furtay laftoodu waxay ka galaan iyagu laftoodu tacadi. Tacadiga ay galaan waxa ka mid ah oo aan ogahay oo xaqiiqo ah inay inantii la odhanayo shaqay doonaysay, qof shaqo doonayaana uu yimaado, kadibna ay inantii shaqo geliyaan, halkaana ay dee iyagu intoodii yarayd ee shaaha ayd ka qaataan. Inantii markay muddo joogto dhowr iyo 20 casho ama bil ku dhow ay yidhahdaan ka soo bax reerkii oo samee sabab. Inantaa markaa way sababaysaa shaqadii oo dabadeetana shaqadii way ka soo saaraan, gabadhiina way u yeedhaan, waxay ku yidhahdaan inantii kulama shaqayn karayso. Ujeeddadu waxa weeyaan inantii inay laba jeer kiraystaan, laba jeer kiraystaan oo ay halkaa intii yareed ay ka helayeen ay mar labaad haddana waa dhibaato labaad oo dhamel ah oo hablihii saaran oo iyaga laftooda laga dayayo faa'iideyn baa.
Arrintan maxaa wax uga qaban weyday?
Markaanu ogaanay arrintaa waanu u yeedhnay runtii, laakiin weli nooma imanin, weli nooma imanin. Balse waxaanu doonaynaa inaanu si adag aanu arrintaa iyadaa wax uga qabanno. Xalkeeduna waxa weeyaan inay hablaha shaqataggii ay yimaadaan xafiiska wasaaradda iyo kuwa doonaya shaqadaba labadooduba. Haddii annaga nala xidhiidhi lahaayeen, agreement adagna waanu ka dhigi lahayn, qoraal adagna waanu ka samayn lahayn, timekay shaqaynaysa iyo waxay ka shaqaynaysana waanu kala guri lahayn. Oo inantu dee 24 hourska may shaqayseen, saacado kooban bay shaqayn lahayd, iyaduna ay xorriyad nafteeda iyo booqasho ehelkeeda ku hesho, maxay ahayd reerkiina ay ugu shaqayso. Shaqada ay shaqaynaysaana ay noqoto shaqo nooc gooniya ah, ama cunto karin noqoto ama maxay ahayd dhaqaale carruurta inay dhaqaalayso, balse aanay isku duubnaanin labadii shaqo. Xalkaa diyaar baanu u nahay ka wasaarad ahaan, waxaananu leenahay xafiis baa idin furana, welcome.
Qariiqaan Axmed, maxaad xal u aragtaa si hablaha ka shaqeeya guryaha ay caqabadahan ay uga gudbaan? Xal u aragtay?
Xalka waaraa waxa weeyaan waa in wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu waajib kagama dhacayo in loo yimaado iyada, xaq iyo waajib loogu leeyahay maadaama arrimaha bulshada ka shaqaynayso in ay gaadho bulshadii, inay iyadu gaadho bulshadii si xal loogu helo dhibaatadan hablaha guryaha ka shaqeeya. Waa in la aasaasaa xafiisyada ka jira Burco iyo Hargeysa oo kale, in dhammaan gobolladoo dhan laga aasaaso. Xafiiskaas waa in ay siyaasad cad ka soo saarto wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoysku, in ay iyadu gaydhgarayso, in ay hagayaal u samayso, in ay shuruuc u samayso, in xafiisyadaasi loo organise gareeyo as agencies si loo horumariyo xaaladaha shaqo ee hablahaasi ku shaqeeyaan, si loogu dhowro xuquuqda hablahaas, si loo yareeyo khilaafka Cidda ay u shaqaynayaan iyo hablaha shaqaalaha ah. Waa in xafiisyada la asaasaa, waa in la horumariyaa, waa in siyaasado cad laga sameeyaa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay u sameysaa siyaasad cad. Waa in ay guidelines iyo hagayaal iyo habraacyo ay shaqadii ay ku gudan karaan ay samaysaa. Waa inay dabagashaa. Taasi waxay sahlaysaa in inantii shaqo doonaysay, maadaama aanay haysan xirfad ay ku shaqo tagto iyo aqoon ay baratay ay ku shaqo tagto, inantii doonaysay inay guri ka shaqayso waxay imanaysaa xafiiskii oo agent ah, xafiiskiiba iska diiwaan gelinaysaa. Qofkii shaqada doonayay, shaqaalaha in loo shaqeeyo doonayay ee loo shaqeeyo ahaa ee shaqaalaha doonayayna xafiiskiibuu imanaya, wuxuu soo dalbanaya qof u shaqeeya. Xafiiskii ayaa qofkii iyo labadii qof isku xidhaya. Maadaama ay ku shaqeeyaan hablihii xaalad duruufo dhaqaale oo hooseysa, oo shaqada ay qabanayaan iyo waxa ay qaadanayaan ay kala yar yihiin, xafiiskii ayaa agentka ahaa ayaa mas-uul uga noqonaya inuu uga negotiate gareeyo qofkii loo shaqaynayay mushahar ku filan. Sidoo kale wax alaaliya wixii ka yimaada dhib inantii guryihii, guriga heblaaya joogta, guriga heblaaya joogta, hablihii waa laga warhaynaya, xafiiskii baa ka warhaynaya. Inantiina waxay ka timi xafiis oo wixii caqabad iyo dhibaato ahee gurigaa kala kulmaa si simple ah ayaa xafiiska ula xidhiidhaysaa, xafiiskaasna xaqii ugala raadinaya.
Caashe Qabile, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Wuxuu sheegay garyaqaanku in idinka xaq laydinku leeyahay inaad goobaha ugu tagtaan oo ka war doontaan dadka hablahaasi caqabadaha soo wajahaya. Sidoo kale wuxuu sheegay xafiisyo inay jiraan. Xafiisyadaasi marka hore ma idin diiwaan gashan yihiin idinka oo ma idin yimaadeen? Arrintaa uu sheegaya se maana idinku waajibin?
Bismillaah. Runtiisa weeyaan garyaqaanku in xafiiska Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada uu shaqeeyo, dadkana uu mas-uul ka noqdo, wixii dhib loo geysanaya iyo wixii dheef ay ka helayaanba inuu ka warhayana xaq bay noogu leeyihin ka wasaarad ahaan. Annaguna diyaar baanu xafiisyaanu u furno, shaqaalaanu u qorsheynayo, diyaar baanu, waa loo qalabeeyey, wax ka maqani ma jiraan. Balse xafiiskii cid ka warhaysa oo imanaysaa maba jirto. Qoladan iminka xafiisyada furatayna dhowaan bay furteen, hore umay jirin. Waa sanadkan imika gudihiisii iyo dee bilo yaroo sanadkii hore dabeeqadiisiiya. Iyaga laftooda waanu la hadalnay, welise nooma imanin oo wax heshiis ah iyo wax arrin ah maanu isweydiinin. Balse waxaanu diyaar u nahay haddii ilahaydma waa kana dee wadankiina cuduraaba jooga, karoona iyo masiibaa timi, Allah inaga qabtee. Waxaanu diyaar u nahay waxa iminka ka dambeeya hablahaasu inay aanu heshiis labadayadu, xafiiska iyo annagu, aanu wada gallo, waayo iyagaa dadkii nooga fara dhuudhuuban oo ay dadku u imanayaan. Maadaama ay nooga fara dhuudhuuban dadku u imanayaan, inaanu heshiis wada gallo, heshiiskaasoo qeexaya gabadhaasi inaan la laba jeerkaraysan karin. Maxay ahayde waxa ay ka cabanaysa in labada dhinacba aanu annagu waraysanno, markana iyagu u yeedhayaan ay leeyiin ka soo bax shaqadii, inaanu waraysanno sababta ay inantu shaqada uga timi, reerkana aanu weydiinno sababta inantu ay shaqada uga tegayso ayaanu xaq u leenahay, si aanu inantaasi aan laba kiro ugu dhicin iyo laba faa'iidaysi.
Hodan Maxamed Cali, inta badan waxaad u doodaa xuquuqda aadanaha. Barnaamijkana gabagabo ayuu ku dhow yahay. Door noocee ah ayay ku yeelan karaan ururada bulshada, waalidiinta, dowladda iyo hablaha kale guriga joogaaba in xal loo helo ama la maareeyo caqabadahaasi soo wajaha hablaha ka shaqeeya guryaha? Maxaad se usoo jeedin lahayd adigu?
Horta door muhiima bay ku leeyihiin ururada bulshadu, xafiisyada xuquuqal insaanka sida Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka oo kale, wasaaraddan arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo qoysku door aada u muhiima ayay ku leeyihiin inay ilaaliyaan xuquuqda hablaha shaqaalaha ah ee guryaha ka shaqeeya. Sidoo kale inay dib u eegaan xeerkiina waa muhiim oo ay hagaajiyaan xafiisyada hablaha ay kusoo hagaagaan ee shaqogeliyaana inay noqdaan qaar tayaysan oo la diiwaangeliyey oo ilaalinaya xuquuqdii hablaha. Waayo waa wakiil. Xafiis hadduu wakiil yahay waa inuu ilaaliyaa Xuquuqda qofka uu wakiilka ka yahay iyo ciddii ka wakiilatay qofkaba ee u shaqaalaysiiyeyba, labadoodaba waa inuu ilaaliyaa. Marka in la tayeeyo oo xuquuqdooda la ilaaliyaa waa muhiim, door aad u muhiimay kuleeyihin. Aad baan ugu mahadnaqaya. Horta waa markii ugu horreysay ee aan anigu arkay in laga hadlayo hablaha shaqeeya guryaha. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa in hawsha halkaa laga sii wado, in tacadigoogan wax laga qabto, in shuruucda shaqaalaha lagu daro, waayo waa shaqaale xoog ah oo shaqeeya oo aad u ballaaran, waa bulsho aad u ballaaran weeyaan oo Somaliland oo dhan ka shaqeeya, tira ahaanna aad u badan. Dadka markaa tirada leh ee shaqeeya inay xuquuq helaan waa waajib qaran. Waxaanu ka saaran yahay xukuumadda ayuu waajibka qaran kow ka saaran yahay, waxaana iska kaashan doona insha Allah. Waxaan anigu ku talinayaa inuu Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Arrimaha Qoyska iyo Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka labadaas inay ka shaqeeyaan.
Waaya Gariiqaan Axmed, door noocee ah ayaad is leedahay way yeelan karaan ururada bulshada, waalidiinta, dowladda iyo hablaha kale guryaha joogaaba sidii maareyn iyo xal loogu heli lahaa caqabadahaasi? Maxaad si tala ahaan soo jeedin lahayd?
Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, horta bilowgii barnaamijkaba waxaan sheegay in hablahan inay duruuf, laba duruufood ay sababaan inay shaqadan ay qabtaan. Kow, in horta marka hore duruufaha meesha laga saaro, duruufaha nololeed ee qoysaskeena, duruufaha dhaqaale ee ku kalifaya hablahan, in hablaha waxbarashadooda kor loo qaado, in hablaha waxbarashadooda ahmiyad badan la siiyo, in xirfad loo sameeyo hablaha, in laga shaqeeyo habluhu siday xirfad u heli lahaayeen, xirfado kala duwan oo ay iskood ugu shaqo tegi lahaayeen, taasoo ay kaga maarmi lahaayeen shaqadii guriga ay ka qabanayeen. In hadiiba hablaha guriga ka shaqaynaya si taasna loo sugo xuquuqdooda, loona horumariyo xaaladaha shaqo ay ka shaqeeyaan, xuquuqdoodana loo dhowro, khilaafka cidda ay u shaqaynayaan iyo iyagana loo yareeyo, waa in la horumariyaa oo siyaasad cad iyo policy cad ay ka yeelataa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku xafiisyada oo horumarisaa oo ay u shaqeeyaan xafiisyadaasina as agencies.
Caashe Cali Qabile, ugu dambeyntii door noocee ah ayaad is leedahay way ka ciyaari karaan ururada bulshada, waalidiinta, dowladda iyo hablaha kale guryaha joogaaba si xal maareyn loogu heli lahaa caqabadaha hablahaas ka shaqeeya guryaha?
Bismillah. Horta dhammaanteen xil baa inaga wada saaran, waayo dhammaanteenba mas-uul baynu nahay. Waxaannu mas-uul ka nahay inaynu cid waliba oo Somaliland inaguna noole oo maxay ahayday duruufaysan inaynu ka warhayno, haddaynu urur nahay iyo haddaynu hay-ad nahay iyo haddaynu dowlad nahayba, xil baa inaga saaran. Mar hadduu xil inaga saaran yahayna, dee dowladda waxaa laga rabaa waxa weyaan inay ku dadaasho inay ka dhex abuurto loo shaqeeyaha iyo shaqaystahaba is afgarad wanaagsan oo xooggan, xeerna ay ka soo saarto. Ta kale waxa weeyaan, annaga ka wasaarad ahaan waxaanu ku adkaynaynaa oo aanu mar walba leenahay qofka shaqaynaya iyo qofka loo shaqaynayaba waa inay time go-an ay ku shaqeeyaan. Haddii inantu ay 5ta soo gasho, waa inay 3da galabnimo ka farxalataa shaqada oo aanay shaqo dambe oo gurigaasa aanay qabanin. Marka ay halkaa ka tagtona ee ay 3da galabnimo ka farxalatana, waa inay waxbarasho mid maadiya iyo mid diiniyaba ay barataa, waayo qofku hadduu jaahiliya waa dameer, dameerna waa la rartaa, isagoo malab saaray baanu war u haynay. Marka gabadhaasi inay wax barato oo ay barato diinteeda oo ay barato maxayde maadigeeda, waxa iyada ayay u wanaagsan tahay nafteeda. Waxaanay noqonaysaa gabadh hadhowto shaqada reerkay u shaqaynayso kor uga kacda, oo hadday bilmatalan ay waxoogaa urursato dhaqaale ah oo ay meherad furato, waxna way qoran kartaa, waxna way xisaabsan karaysaa. Laakiin haddaanay waxba aqoonin, dee wax allaale wax usoo kordhay ma jirto, oo ilaa intay ka gaboobaysa reerun bay u shaqaynaysaa. Sidaynu aflaanta ka daawano, islaamo gaboobay oo u shaqaynaya reerkii ayuunbay noqonaysaa inantiina khadaamad. Marka waxaanu leenahay habluhu ha ku dadaalaan intay shaqaynayaan iyo intay wax baranayaan Dadkeennana kulligeen xil baa inaga wada saaran, wasaaradda shaqada oo keliya xil kama saarna.
Waxaan kula talinayaa horta dadka loo shaqaynaya ee mas-uulka ah ee habluhu guryahooga joogaan, aabbaha iyo hooyada guriga iska leh ee mas-uulka ka ah, inay hablaha loo u shaqaynaya ay ilaaliyaan oo sida caruurtooda kale ka dhigaan oo ay ku ilaaliyaan duruufta iyo dhibaatada maanta u keentay. Haddii aanay hayn lahayn umay timaadeen. Inay ku ilaaliyaan, xuquuqdooda ilaaliyaan oo nabadgelyadooda ilaaliyaan oo noloshooda ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan kula talinayaa dadka waalidiinta ah inay hablaha fursad siiyaan ay wax ku bartaan, siday caruurtoodaba fursadda u siiyaan, ay waqti ay wax bartaan siiyaan oo ay wax baraan oo ay diinta iyo maadiiba baraan, labadaba inay xil iska saaraan oo ay baraan, waayo adduun iyo aakhiraba iyagu way ku anficayaan.
Waxaan kaloo ku darayaa talabixintayda in dadka ay mas-uulka ka ah guryaha ay hablahaasi ka shaqaynayaan inay ula dhaqmaan hablahaasi sidii awlaadooda oo kale, u daryeelaan, uga welwelaan horumarinta noloshooda, in ay qayb ka noqdaan awlaadda ay korinayaan, in ay qayb ka noqdaan caruurtooda oo kale, daryeelka iyo keerka ay siinayaan caruurtooda oo kale ay siiyaan, in ay siiyaan jaanis iyo fursado ay wax ku bartaan, xirfad ay ku samaystaan, nolol noloshan ka fiican ay ku raadsadaan. Intaasna waxaan kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta ee ka shaqeeyaan habluhu ay u shaqeeyaan, dadka mas-uuliyiinta ee ay habluhu u shaqeeyaan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dooda ahaa aynu ku falanqeynaynay xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha. Barnaamijkani waxaa gala qayb qaadanayay Caasho Cali Qabile oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, garyaqaan Axmed iyo weliba sidoo kale Hodan Maxamed Cali oo inta badan ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Waxaa barnaamijka soo qabaqaabisay hay-adda wadaniga ah ee Soyda oo gacan ka helaysa hay-adaha caalamiga ah ee Surad Relief iyo Forum Sif. Waxaana barnaamijkaad kala socoteen telefishinka Horn Cable TV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xabiib Cige Xasan. Barnaamijka waxaa aanan ilaabi doonin aan u mahad celinayna farsamo yaqaanada hagayay Injineer Shaafi iyo weliba sidoo kale Shucayb Kingish. Tan iyo kulanti dambaytan barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan iskaga teganaa sidaas iyo nabadgeliyo.